Annaga horta sideedaba waxaa noo muhiimsaneed Dhuusamareeb oo aasaas u ahayd inay doorasha waktigeedii ku dhacdo.
Kow.
Guusha ugu weyn oo hadda Dhuusamareeb processka 1 iyo 2 iyo 3 ka soo baxdana, waxaa laga yaabaa dadku inaysan aad aysan u dhuuxin oo ay yidhaahdaan qof iyo cod iyo mid dadban iyo kaas iyo kan iyo. Guusha ugu weyn waxa waaye waddankii waxaan saarnay jid ah doorasho oon mugdi ku jirin. Dad baa waxay run iyo been dacayad waxay abuurayeen, dowladdaanu doorasho ma rabto, madaxweynuhu kororsiyuu rabaa, muxuu ahaaye, waxbaa la maleegayaa. Meel fagaaraa oo Soomaaliya u wada jeedo ayaan si qeexan processkii ku soo dhammaynay in doorasho la helo, soo maha? Waa guushii koowaad waay. Sideedaba meesha saddex arrimood ayaa yiilay oo annagu aan ka doodnay, ha ahaadaana kow ama laba ama saddex, inkastoo markii dambe xoogaa naloo cidleeyey. Mabaadi'da doorashooyinka oo ah doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, inay 2016 sidii ay ahayd inay dhaanto, qof iyo cod maaha, inay dhaanto.
Ka fiicnaad.
Ilaa laakiin meesha ugu dambaysa qof iyo cod waayo, doorashada ugu fiican qof iyo cod waayo. Laakiin haddii meeshaas la gaari waayo, meel xoogaa ka sokaysoo fiican in la geeyo. Laba,
Sax.
saamiga dumarka in mataqaanaa commitmentigii inaan honor garayno oo 30% aan gaarsiino, heshiis in lagu yahay, dhibaato inaysan ka dhicin, inaan lagu dagaalamin, in la fuli karo. Horta mabaadi'daasaa yaa ka doodnay dhammaanteenna. Mabaadi'daas waa isla qabnaa, maamul goboleed, shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka, madaxweynaha. Mabaadi'daas wax muranahoo ka taagan ma jiraan.
Sax.
Mabaadi'da markii laga soo gudbay, stepka labaad oo loo soo degay waxa waaye marka nooca doorashada ama modelka. Taasaa xoogaa marka difference ku jira. Haddana muxuu ahay madaxweynaha markaan kasoo mataqaanaa ii sheeg, weliba saaxiibadeena markay naga maqnaadeen oo Dhuusamareeb aan joognay, runtii aniga horeyna waa u sheegay madaxweyne Farmaajo fikrad badanoon ka qabay anigaan oo intaas la soo shaqeeyey oo hadda 3 sanaa ii dhammaatay la soo shaqeeyey oo la soo tacaamulay, aqoon aanan u lahayn ayaa Dhuusamareeb iiga ziyaaday.
Maasha Allah.
Annaga dadkii joogana abaalaan uga haynaa.
Waa sax.
Markii saaxiibadeen naga tageen oo noo imaan waayeen oon annaga isku soo harnay, madaxweynihii annaga waa noo qabsoomay, waa qabsan, nabadoonu noqday.
Nabadoon.
Waxaan kula dhegna waa noo daaye. Adiga soo ma dhihin xod hoose, sirta hoose noo sheeg, sir baan kuu sheegi.
Sax.
Madaxweynaha wuxuu yidhi halka qolkaas gala, saddexdiina qolkaas gala, tale bal tale ii keena.
Haye.
Aniga kuwii kalena ma haayo, adinkana inaan idin beerdareeyo ma rabe, qolkaa gala, waxii keena.
Waxa ii keentaa waa qaadanaya. Maasha Allah.
Dhuusamareeb 3 madaxweynuhu doorkou ku leeyahay waa inuu oggolaaday oo nabad dooneeyey.
Sax.
Hadday fiican tahay, hadday fiican tahay, hadday xun tahay, haddii Soomaali shanqooti laga tuuraa, saddexdaas ninaa loo haystaa. Horta sirtaasna qabso.
Maasha Allah.
Way gar soo maaha?
Waaga.
Laakiin maasha Allah, madaxweynihii waa noo qabsoomay, abaalkaasna waa noo agyaal. Annagu markaan
Maalintii dhaweyda aan sheekaysanayna waxa igu tiri madaxweynaha anaa u imi, waxaan ku yidhi madaxweyne, saddexdii labadii nin oo kale waa naga maqan yihiin, annaguna waa kala taagannahay, ma kala tagnaa oo ma meelaheenni baan ku noqonnaa mise waa isjiijiidnaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi Maxamed Cabdiwaare qaado, qolkaa la gala, waxaad isla waafaqdaan oo soo saartaan baan anna idinku waafaqsanahay. Sidaas soo ma ahayn?
Maya, waa adigu discussionku waa badnaa, laakiin madaxweynaha waa ku tuuranay, dhinacyadan ka marnay, waa ku qaylinay, waa wareerinay.
Sax.
Finally nabadoonnimo waa dhigay, waa noo dhigay, soo maaha?
Maasha Allah.
Annagu markaan qolkii galnay, saaxiibadeenna waa iska warqabnay. Dhuusamareeb wanaan isla joognay, tii labaadaan isla joognay, fikradahooda inaan saadaalinaan isku daynay, waxay rabaan inay bal aan sii fikirno, xisbiyada mucaaradku maxay dhihi doonaan, ilaa wixii qol lala galay waa in alaakhirka fagaaraha waa in la keeno.
Sax wey.
Waxaan annagu waxaan ka shaqaynaynaa wax oo Soomaalidu hadday maqasho aan la yaabi doonin oo aan la dhihi doonin muxuu ahay war nimankii maxaa ka soo yeeray. Weliba muxuu ahay de kaftanka social mediaha iyo waa la socotaa, niman haddii ay badankeeda leeyahay aan waxba goyno, coogeynahoo madaxweynaha iska hoos joogo, wixii loo yeeriye iska qoro.
Gareed.
Soo maaha?
Maasha Allah.
Iska daa, maasha Allah. Saaxiibkay magaciisa waa ku faanaa, maasha Allah. Marka inaan madaxweynihii muujino, inaan isaguna noo qiro, na siiyo inaan wax ka galno, waa ku mahadsan yahay. Saasay ku timid. Waxa kaloon ogeyn, welina ictiqaadsannahay, saaxiibadan waxay ku maqan yihiin inaysan ahayn, muxuu ahaay, wax annaga maamul goboleedyada ah, sababta oo ah 2 wiig ka horaan ba isla joognay, mabaadi'dooda iyo fikradahooda iyo waxooda waa iska warqabnaa. Khilaaf, muxuu ahay, dowladda dhexe iyo inuu yahay saasaan kulley annagu aan ictiqaadnay, ayagaana sheegi doona. Waatan ma taqaannaa xalay aan ku soo saarnay war-saxaafadeedka oo aan niri annagu, muxuu ahay, wixii aan dhihi karno waa niri, taladeenni waa dhiibanay, wax warahoo hadda nagu haray ma jiro. 7 beriyaan Dhuusamareeba isku garaacaynay, caqli iyo ma taqaannaa cilmi waxaan haynay tabaro halkaasayna dhigtay. Haddii walaalaheen ayagaa fresh ahoo ma taqaannaa caaboone, hadday xikmad ku soo zaa'idinayaan oo caqli ku soo zaa'idinayaan, waa diyaar, ha ku soo ziyaadiyaano. Wixii dowladda kala dhexeeyo oo hoosoy ku maqnaayeenna dowladda ha kala xaalaano, sababtoo annaga hadda haddaan isku nimaado, wax dhiba dhexdeenna ma yaalo, saaxiibbaan nahay.
Sax.
Dowladda shamsi waa ku wada qaadi jirna, wax dhiba male, isku dhinacaan nahay, way iska fikrad dhow nahay, wax hadda dhibahoo annaga dhexdeenna aho ma jiraan. Marka hadda inaan annaga hadda Xamar iskugu nimaado oo aan wada hadalno wax micnaaho badan ma samaynayso.